Haddaba garhkan yogorkan ilaa maanta laygu soo meeshan garanaya, ilaa shalay galbeeno shaqo ku jira, waa maxay garhka yogorka? Walaal, waa nin Sacad Muuse, ciduu ka yahay anigu ma garanayo. Waa Sacad Muuse, waa ciidamadii Laascaanood duqayn jiray, waa dadkii ha noolaatadii ama Muusaan wax isku nahay, Daaroodkan laynaya, Laascaanood baan burburinaya, madhaafiicdan safaynaya, Gooja Cad ayaan laga soo bixin. Waa kan, waa Sacsac Muuse. Sacsac Muusena waa reerka Isaaqa ugu doqonsan. Niyomisawil kuwan kalaa, kuwan geejirayaasha, kuwan maaragtay, waa iyaguna doqmaa. Waa Sacsac Muuse, Sacsac Muuse ama Saca Muuse. Good, aan idiin warrabo. Ninkani meeyi haddaba? Ninkani meeyi, walaalayaal? Ninkan ilaa maalintii la qabtay ilaa maanta camera lagama arag. Ninkan garhka yogorko, ninkan garhka yogorka iyo Faysal Cabdi Bootaan, what is the difference between them? Waa maxay? Ilaacaddu waxay ku weydiinaysaa, waa maxay farqiga u dhexeeya, walaalayaal? Waxa weeyaan, horta ninkani waa Sacad Muuse. Muuse Biixi Cabdi inuu Dhulbahantaha ku dhex jiro waxaa kuu sheegaysa oo Dhulbahantaha ka dhex quraabto oo lacag isticmaalo, oo ninkan lacag buu siiyey Dhulbahantaha, lacag buu siiyey, ama garaadada lacag badan oo malaayiin ha siiyo, ama wuxuu ku yidhi ninkan sawirkiisoo la bahdilayo hortaa Dhulbahanta yaana arka. Walaalayaal, waad naga adkaatay, waynu isdilay, balaa balaa, hadduu doono lacag. Garaadada waxay dhaheen ninkan dhalinya qofka sawira waa xabsi baa la dhigaya. Khaatumada laftarkeedu ninkan weliga sawirkiisa inama tusin. Haddana ninkan waa ninkii magaalada, waa ninkii Jaamac Kadiye dilay. Ninkan waa ninkii Jaamac Kadiye Cilmi dilay ee marfaca ku dhuftay. Haddana sawirkiisa weligeen maynaan arag. Faysal Cabdi Bootaana maalin kasta waa lasoo sawiraa. Ma that means miskiin baa miska la fuula leh, laakiin ninkan lacag baa laga bixiyey. Iminka dadka qaar waxay sheegayaan ninkan in lala baxay oo Muuse uu la baxayba oo garaada gacanta u geliyeen buu Khaliijka joogo. Anagu taa ma caddayn karno, ilaacaddu ma garanayso. Anagu dadka been kuma akhrino dee. Ilaacaddu waa ilaacad, walaalayaa, transparency, runta kuu sheegaysa, laakiin dani baa ku jira. Weligiin 2 sanaa dagaalkii laga joogaya, garhka yogorka miyaad aragteen oo meel maraya, oo video laga soo duubay, oo maxawus isagoo xiran lasoo duubay, oo fitada faraha kula jega isagoo lasoo duubay, oo meel la wareysanayo oo la bahdilayo? Maya. Lacag baa laga bixiyay anugu aaminsanahay, ama 2 milyan baa laga bixiyey ama 1 milyan baa laga bixiyey, si ninka loo ilaaliyo meel wanaagsan, sida ilaa inta maxaabiist lala kala wareegayo meel la dhigo. Dhulbahantaha, gabdhaha yaryar Dhulbahantuhu ama dhalinyarada Dhulbahantuhu, wiilasha Dhulbahantuhu ma oga ninkan miyaa guriga uu ku xidhan yahay. Ninka jaakadiya dilay ee marfaca ku dhuftay, way aad intaad ugu tabto sida Faysal Cabdi Bootaan aad usoo bahdili weyday oo usoo duubi weyday. Garaadada laftarkooda ilaalinaya ninkan inta lacag malaayiin dollar qaateen. Haddana warkii timirtii horeba dab loo waa, warkii horeba warbaa ka daba yimi. Ninkan waxaaba laleeyahay beri horaa la kala iibsado, Khaliijkuba joogaa oo Carabtuba joogaa. Ninkan Dhulbahanta ma hayaan, walaalayaal, baan aaminsanahay anugu. Hadday hayaan, meey? Guriga ku xidhan yahay midabkee leeyahay? Ma buurta Sayidku ku xidhan yahay? Ma jabka qoriguu degan yahay? Ma Yagoori Cadhootay buu degan yahay? Ma xaafadda Daamiyuu degan yahay? Ma Madariimin buu degan yahay? Ma Kaya Kayuu ku degan yahay? Ma Mustajaamicuu ag degan yahay? Ma dhakhtarka weyn buu ag degan yahay? Ma ceelka Calibarruu ag degan yahay? Ninkani meeye, walaalayaal? Xaguu ku xidhan yahay? Ma ay jeeshu ku xidhan yahay? Ninkan uu ninkii Jaamac Kadiya dilay. Sidee Dhulbahanta ninkii Jaamac Kadiye marfaca ku dhuftay? Ile koox madaafiicda isagaa qaabilsana ninkii Jaamac Kadiye dilay, Jaamac Kadiye Cilmi ninkii dilay, sidee, walaalayaal, loola baxsaday inta lacag loo qaatay, lacag loogu bedeshay uu Carabta u jooga? I don't know, anigu taa ma garanayo. Dadka ka jawaabaya, anigu I don't know, anigu taa ma garanayo, anigu taa ma garanayo, anigu taa ma garanayo. Meesha waa meel quruntayba, meesha waa meel quruntayba, meesha waa meel aad iyo aad u quruntay. La saarin dilka jaakadiye. Awala soo dhowow. Halaan. Hawriyaa, ma maqli? Dad kor baan doon soo wada raacnay Talyaaniga oo doon baan wada saarnay Jarmalka joogta, oo maalin dhaweyd kareem xayeysiinasaan arka. Gabadhaasi nursing iyo waxbay baran jirtay, gabadh mutacalimaday ahayd, gabadh waxbaratay bay ahayd, gabadh jaamacadaha iyo waxaa soo dhex gashay bay ahayd, gabadh hanle bay ahayd.
Maalin dhaweyd baan TikToka ku arkay iyadoo Jarmalka joogta oo gabowday, oo gabowday, oo leh kareenkaasaan intaan isku walwalaaqo baan kareenkaa iibinaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kareenkaasaan iibinaya oo intay kareen iyadiiba oo shirkad samaysatay. Qoniyo qofka qoslaya talow gabadha miyuu garanayaa? Qalbi xabxab qofkaasi miyuu garanaya talow gabadha? Gabadha magaceeda sheegi mayno, arrimo security awgood gabadha magaceeda sheegi mayno. Kareen bay iibin oo beri hore lacag lagu kala qaatay. Waan sababaynanaa, annagu ma garanaanaanu kunay, laakiin sida la sheegayo baa jirta. Dadkan waanu weydiin doonaa haddii Ilaahay nafta yar inoo daayo, Ilaahay qadaro. Ilaacaddu waa ilaacadda Darwiis 77 oo hawada si toos ugu jirta. Walay waa meesha kaliya update laga qaatay wararka garhka iyo warka. Markaa maxaynu haddaynu Faysal Cabdi Bootaan maalin kasta lasoo duubo oo gabdhuhu la kulmaan oo la bahdilo oo fitada isagoo faraha kula jira lasoo duubo, macaws wataa, isaga oo la bahdilayo, isagoo suuliga gelaya, isagoo sawir xuna, haddii Faysal Cabdi Bootaan maalin kasta laynoo soo duubo, garhka yogurka jaamacakeed iyo Cilmi dilay oo madfac ku dilay oo kooxda madaafiicda haystay oo waxa weeye Sacad Muuse oo dadkii dembiyada waddanka Khaatumo ka geystaya, maxaa Dhulbahante guriga uu tago intay tagaan maxay usoo sawiri waayeen? Dhulbahanta o dhan baa caada qaata baan anigu aaminsanahay. 2 milyan ama 1 milyan baa la siiyey garaadada ama saraakiisha ninkan ilaalisa. Ninkana dhallinyarada waxaanu leenahay reer Khaatumo ee sharafta badan, weliba dumarka dhiiran, weliba dumarka dhiiran, gabadha la yidhaahdo baanu la hadlanaa, gabadha sharafta iyo karaamada badan, gabadha sharafta iyo karaamada badan ee aniga ayeyda igu beegan ee la yidhaahdo Suleekha Cabdilaahi. Aniga ayeyda weeye, waa gabadh bihi daraysa, waa ayeyda aniga sallay sheegay, waa gabadh wariyaa oo sharaf badan. Waxaan leeyahay garhka yogorka raadi ayay, garhka yogorka raadi, garhka yogorka raadiyo. Miyaa la kala iibsaday? Sidii wandaabaxa baa la kala iibsaday. Ninkan Carabtu joogay, adiga wariyaa, adiga wariyaa oo halkaa imika qaabilsan. Gabadhan wararkeedu waa biyo kama dhibcaan. Waxaan leenahay gabadhan YouTube-keeda wax Garaadsan Media ugu qoran, walaal farow garee. Gabadhan waa gabadh cadceed soo baxasaa. Dhulbahantahana waxaa la yidhaha dumar bay dhalaan, rag ma dhalaan. 120 sano ka hor baa lagu sheegay Dhulbahante waxa uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed baana sheegtay Dhulbahantuhu waxa daynabada dhaqaajinaysa ama hinjiinka gaadhiga dhaqaashinaya, mashiinka softwarekan ama hardwareka ku duuban gaadhiga tugada bay wada shaqeeya. Dhulbahantaha waxaan dagaaladan iyo waxaan kala wada ee dhaqaajinaya waa dumar. Dhulbahante waxa uu dhalaa dumarka ugu quruxda iyo qiimaha badan leh ummadda Soomaaliyeed. Waa Dhulbahante ka dhasha uguna dhiigga badan leh. Waa wada howlkar, waa gabdho wada abdheyda. Dhulbahanta inaad rag male, qof dhoosa oo doqona oo cawaana oo dalbalo Dhulbahanta weeyaan, laakiin Dhulbahanta habluu dhalaa. Gabadhan waa gabadh iminka soo baxasa, youtubera waxa weeye lejamada Garaadsan Media ugu qoran. Walaalay follow garee YouTube-keeda, subscribe ku dhufo, subscribe garee oo ku xidhnow gabadhan. Wararkeeda anigu waan ku xidhnaa. Hadda Gaylan Median daawan jiray markaan waqti hayo. Gaylan Media ninka la yidhaahdo ee wariyaha caalamiga baan wararke, laakiin gabadhan iminka aad wararkeeda u daawada, waxay ka hadlaysana waa wax loojigo macquula oo saxa oo biya kama dhibcaana. Gabadhan gabadh doqona maaha, gabadh leybsan kara maaha, gabadh nin Isaaq shukaansan kara maaha, nin gabadh nin Hawiyaa shukaansan kara maaha. Gabadhan waa gabadh jirkeeda ka adag, waa gabadh fariida, nin baad moodaa. Waa gabadh tababaran oo training qabta, fariida. Garhka yogorka waxaan leenahay TikToka gabadhan aad uguma badnaa, marmar way soo gashaa baa lagu yiri, laakiin TikToka uma badnaa, YouTube-ka aad u degantay iyo Facebooka. Marka Garaadsan Media ayaynu u dayn doonaa arrinta garhka yogorka. Garaadsan Media, Garaadsan Media ayaynu u dayn doonaa ee garhka yogorka, garhka yogorka, garhka yogorka. Walaalayaal, garhka yogorka, walaalayaal, warar badan baa idiin soo wadaa, warar fara badan baa idiin soo wadaa, suga, warar fara badan baa idiin soo wadaa. Waxaan oo dhan baa soo wadaa. Eeg, ha degdegin, waxaan oo dhan baan ka hadli doonaa, waxaan oo dhan baan ka hadli doonaa, waxaan oo dhan baan ka hadli doonaa. Warar fara badan baa idiin hayaa, laakiin waxaan doonaynaa arrinta garhka yogorka inaynaan ka bixinba cabaaradan. Garhka yogorka arrintiisa ayaynu doonaynaa inaynu arrinta garhka yogorka aynu doonaynaa inaynu cabaar falanqayn doona. Ninka waxaasoo dembiga geystay ee waxaasoo Jaamac keliya dilay Ee aan garanayn weli jaan iyo cadhib ninkan meelu ku xidhan yahay aan garanayn baa kasii dambiilaysan. Nin miskiina oo Faysal Cabdi Bootaan oo iska miskiina oo xishoonaya oo muqajila oo walaahi iyo bilaahi iyo tollahi markaad eegto ay lafta gobonimo kaga jirto, bini'aadanka kale wanaagsan maaha qabiilka, personal dadka kale yar gobaysan oo wax qofka Ilaahay ninkaasi ninkan wuu, laakiin ninkan waa dambiile, waa ninka jacageed iyo dilay, waa dambiile weeye. Carabtii jooga baa lagu leeyahay lacag baa la kala siistaa, beri hore la kala iibsaday, dhalinyarada Dhulbahantana ma ogaa. Waa sababta ole Garasan Media ama gabadha layaa Suleekha Cabdilaahi baynu u daynanaa inay kasoo hadasho. Suleekha Cabdilaahi baynu u daynanaa, baynu doonanaa inay kasoo hadasho garka iyo garka beri hore la kala iibsaday. Walaalayaal, ninkan odagaa shalay buu soo hadlay, Boqor Boor Madow shalay buu soo hadlay. Anigu khudbadiisa waan ku celceliyey, khudbadiisa aad baan ugu celceliyey oo dhowr jeer aan daawaday oo aan ku celiyey si hadalku iigu baxo. Ninkan maalin dhaweyd oo uu xagga iyo Hargeysa ka yimi, qurbaha ka yimi, Hargeysa tegey, meelo badan Somaliland marayay iyo qabiilada u tegayey, caydii Jaamac Garaad Cali kadib Qorlugud waa tuu yimi, Oog buu tegey, meelo fara badan buu tegey, gobolka Sanaag buu tegey. Maalinta wuu yar dhaaranayay, laakiin shalay wuu luuqadu luuqad ka duwan buu uu boqorku ku hadlayay. Ilaah baa boqore, Ilaahay baa boqora buu ku hadlayay, oo ah Habar Jeclo ama reerka la yidhaahdo dagaalkii Boqordarkeen kadib waxay iskugu noqonaysaa wax la yidhaahdo, waxay iskugu noqonaysaa haddana tala kale. Maalin dhaweydna waxay noo lahaayeen, maalintii hore waxay lahaayeen waynu shirnay, shirkiina wuxuu noqday inaynu laba ajanduu daaraa, inaynu Wadani siino codka iyo inaynu Dhulbahanta iska celinno. Ha arrinkii wax iska celintii ayaa haddana rifiyo lagu samaynaya oo dib loogu noqonaya. Ayaa dib loogu noqonaya maadaama risaltigii ka dhashay uu noqday fashilaad. Marka boqorka Ilaahay baa boqore, hadalkiisa markaad eegto dagaalkii Boqodharkayn Habar Jecladu ama suulimadoodu aad bay ugu jabeen. Dagaalkiina waxaan ogaaday weli duulduulkiisii baa socda. Walaalayaal, waxaan ogaaday in Dhulbahanta qaaday. Hadda ninkan gabadhan aan ka hadlayo, Suleeqa Cabdilaahi, wararkeedu markaan kuleeyahay subscribe gara YouTube-keeda, wararkeeda la soco. Wax gabadhan waa gabadh update, wararkeeduna waa sax. Waxaad hadallada mooji kilibada meel ay ka keento, kilibo isku makhraati furaya keenaysaa. Qofka marka meel uun qof ha caayanoo qof uun haddaba socon, dadka Dhulbahantaha baan la hadlayaa, gabadha u subscribe garee, ku xidhnow gabadhaas. Waa gabadh meel fog u socota, waa gabadh wararkeedu wariyahanimadana xoogaa wax ka garanaysa, waxay transparency. Dagaalka ayaa qaaday, dagaalka waxaa qaaday oo la xaqiijiyay inuu Dhulbahanta daandaansaday. Sababta loo qaaday waxaa leeyahay Gooja Caddaa beri la duqeeyey, Lascaanood beri Isaaqu duqeynayay, anana maantana awood haysanaa oo suulimadooda duqeynanaa. Marka magaalada Qorlugud maalintii dhoweyd ilaacaddu waxay ogaatay inuu Dhulbahanta weerarka qaaday oo ay dad masaakiina oo Qorlugud degan ay duqeeyeen oo madhaafiic la dhaceen, looguna talagalay inaan Lascaanood looga aargooyo bay ogaatay. Habar Jecladan xiniyihii baa laga saaray. Habar Jeclada waxaan soo ogaaday oo Ilaahay ugogiyo ilaa caddu ay soo ogaatay in aroornimadii hore magaalada Qorlugud la galay, la qabsaday, ceelasha magaalada Qorlugud iyo baraagaha la galay oo xiniyihii laga saaray. Nin gabadhan Garaasan Media soo bandhigaysa waxay leedahay, oo markaad kilibkiisaa daawato waxay leedahay, mataqaana walaalayaal, in ciidanka qaranka ay yimaadeen. Ilaahay, ilaa isimka Ilaahay baan ku dhaartay, baan ku dhahay, ilaa cad way dhaaranaysaa. Ciidankii qaranka markii dambe galabtii meesha galay oo Axmed Faarax baa galay. Hadda suulimadow baan ka hadlana, Axmed Faarax waa Faarax Cabdille, waa qabiil kale oo Habar Jeclada ka mid ah, waan cidi ka maqanayba meesha galabtii soo galay oo baabuur keenay oo dagaalka ka qayb galo, dhimasho badan ka soo gaadhay. Waxaa reer Daahir baa galay, waxaa galay Suulamadow aan qof ka hadhin, waxaa galay ciidamadii qaranka, waxaa galay Cumar Jibriil oo Habar Jeclaa, waxaa galay reer Yunis baa galay, waxaa galay Cali Baraa galay, Habar Jeclo iyo waan cidi ka maqnay ciidamadii qaranka. Markii dambe reer Hagar la dagaalamayay iyo Axmed Garaad la dagaalamayay. Nin la wareysanaya wuxuu ku leeyahay baraagaha magaalada Qorlugud, baraagaha magaalada Qorlugud Way soo galeen oo Isaaqa loo wareysanayo. Ilaahay bay igu og baan ku uri. Suulamadu baa meel gashay iyo bela. War waa dhuuso inaadir, waa dhuuso, waa dhuuso. Ma qof yaroo kurtina inaadir, waa dhuuso. Maxaa suulamadow? War dadka beenta ka daa, walaalle. Midho aadan calooshaada eg, dadka calooshooda mashiin baa ku jira wax burburiya. Cunto iyo lafo haddaad leqdo, lafo iyo cunto iyo midho iyo wax haddaad leqdo, calooshaada mashiin baa ku rakiban. Mashiinkaasi cuntadii wixii hungurigaaga dhaafay ayuu burburinaya ee sibiqda kugu dhaafay. Harti Abgaal iyo Majeerteen yaa badan? Macnaha waxaa lagu leeyahay beeshan Abgaashu Hartiga Daaroodkay leeg tahay ama ka badan tahay. Maxaa u keenay? Way ka badan tahay. Abgaashu waxay ka badan tahay Warsangeli, Dhulbahanta iyo Majeerteen lasku daray. Marka dadka wareysato, anagu ilamaanaan tirin dadka. Abgaashu waxay ka badan tahay baa lagu leeyahay waxa la yidhaahdo Majeerteen, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiisho iyo Laylkase laysku daray. Abgaal baa ka badan, wallahi Abgaal baa ka badan. Macnaha waxa weye Daaroodku marka Ugaadeenka laga reebo iyo Hawiyaha, Hawiyaha badan, Hawiyaha badan. Hawiye Daarood yaa badan? Dadku waxay leeyihiin ma kala foga, ma kala foga. Haddii Daaroodka badankiisii iyo ay isleekaadeen iyo Abgaashii, Daarood Ugaadeen maya, Majeerta Mareexaan ka reeb. Daaroodka Puntland degan oo dhan, halow, may maqlaysa? Meela socotaa? Daaroodka Puntland degan oo dhan, Majeerteen, Dhulbahante, Laylkase, Warsangeli, Dashiishe, Liibaangashle, Budhuubadha, Carab Saalax, Awrtable, waxaasoo dhan Abgaal baa ka badan, Abgaal baa ka badan. Okay, Daaroodka maxaa soo hadhaya? Ogaadeen iyo Mareexaan. Mareexaan iyo Habargidir yaa badan? Way isku lamalaamayaan, way isku lamalaamayaan. Habargidirta waxay ka badan tahay haljibaar bay Mareexaanka ka badan tahay. Meeshaana Mareexaan waa ku daayey. Waxaa soo hadhaya markaa Habargidirtii badh iyabaa soo hadhaya iyo Murursadihii. We are talking about Hawiyaha caadiga baan ku hadlanaa annagu, Hawiyaha dhaladka baan ku hadlanaa. Waxaa soo hadhaya Murursadihii iyo Habargidirtii badh. Ugaadeenka miyay ku aadayaan? Maya. Waxaad ku darasaa waxa la yidhahdo oo aad bari taarasa, waxaad ku darasaa Baadicadde, waxaad ku darasaa waxa la yidhaahdo Gaaljecel. Macnaha dadkan qish siinaya, maadaama aan khabiir ahay wariyaa, aan khabiir aan ahay wariyaa, macnaha Daaroodka iyo Hawiyaha ma kala foga, laakiin 10% Daaroodkaa badan, 10%, around 10% waxa aan macna ahaynoo baa Daaroodku ka badan yahay Hawiyaha. Laakiin Hawiyaha qudhoodu dab yar shidi maayaan. Waa huge, huge weeyaan, waa China. Hawiyaha ma taqaanid? Hawiya waa China. Marka Hawiyaha iyo yaa badan iyo Abgaasha iyo Isaaqa yaa badan? Isaaqa iyo Abgaasha yaa badan? Beesha Isaaqa la yidhaahdo ee Somaliland haysataa ee aynu naqaanee Faysal Cali Waraabe iyo garhka yogorka iyo ka dhasheen iyo Abgaal, walahi Abgaal baa badan. Wallahi baan ku uri, believe me, Abgaashu waxay ka badan tahay sideedan ilmo Sheekh Isxaaq iyo Isaaqan lainoo sheego. Wallahi Abgaal baa ka badan, ama liq ama tuf ishabtiyo aday ku taala. Marka waxa weeyaan ilaacaddu waxay doonaysaa inay dadka update garayso oo aynu dadkeena iyaynaan jar iskaga tuurin, aynu siino waxa la yidhaahdo, aynu update siino. Wacbuudhan Abgaal weeyaan. Qofka hadda inoo saxay, Wacbuudhan waa qayb ka mida Abgaasha. Waxaasle Abgaal, Wacbuudhan Abgaal, Harti Abgaal, Daawuud Abgaal, Agoonyar Abgaal, Warsangeli Abgaal, balaabala ay ku dhacdo. Xulaan dheeraysanaa, xulaan dheeraysanaa. 1.5 milyan baa Hargeysa ku nool. Xamar intee ku nool? Xamar 4 milyan baa ku nool, 90 waa Hawiye. Dadka Puntland degan oo dhan Xamar baa ka dad badan, miyaad rumaysanaysaa? Dadka Somaliland degan ama Gabiley ha joogo ama Caynaba ha joogo ama meel kale ha jooge, Xamar baa ka dad badan. Haddana waa dhul yaroo kooban. Marka walaal, waxaan Cabdigaaroodi qofka ugu qorta waxaan doonaynaa waa sababta in lacagta u fanin dadka update garayno.
Hargeysa Xamar waa 4 milyan baa ku nool. 4ta milyan waa Hawiya, Daarood dee maaha iyo Raxanweyn maaha. Waa dad adarisa oo lagu qiyaasay 10% oo Daarood baa ku jira, Raxanweyn baa ku jirta, Dir baa ku jirta, beesha Jareer Weynaa ku jirta, Madhibaan baa ku jira. Laakiin horta 85% waa Hawiye. That means waxa weeye Abgaashu waxay ka badan tahay, ama Hargeysa deganow ama xaafadda Daami deganow ama Berbera dekad ka dhiso, beesha Abgaashu waxay ka badan tahay beesha Isaaq. Laba Cali isweydiin mayso, ilaacadaana kuu sheegaysa, ama cirka gal ama dhulka gal ama anaga deena soo habaar. Anigu maxaa ka gala Hawiye? I don't care. Anigu jaaseed baana, laakiin waxaan ka hadlayaa Hawiyaha iyo maya Abgaasha iyo Isaaqa yaa badan. Anigu waxaan aaminsanahay, saaka waqti ma hayno, Abgaasha iyo Isaaqa yaa badan? Anigu Abgaashan aaminsanahay. Waa sababta qoladan Majeerteenka aan wada dhalanay adaan jaaseedana oo Daarooda oo jaaseeda way maadaama Dhulbaahantaa reero yaryar oo laangaabi ka buuxaan. Waxaan doonayaa inaan hadda kadib aan sheegto Jaamac Siyaad, haddana aan Daarood ka sheegto oo aan meesha dhexe ka boodo. Haddana nin jaacseedana oo Daarooda, haddana nin jaacseedana Daarooda, reerkan aan wada dhalanay Majeerteenka la yaaba. Weliga iyagoo Abgaal afka ku taagay miyaad aragtay? Abgaasha wale waa laangaaba, hala dilo. Oo adiga maxaa kaa galay? Naar naga tagay, doqon doqon dhashay, naag doqonaa tahay. Tan xune edebsan ugu qortay adeerina daa dabadee iyanaan kuwa siin adii hooyadaaba adeerina daa dabadee. Anu naagaha jilicsan waa nacbahay. Naagtu waa ina caqli leedahay. Naagaha anigu jilicsan ee masaakiinta waa nacbahay, walaalayaal. Hataa gabadha aan raba inaan guursado, waxaan doonayaa inay basbaas indhaha igaga shubto oo biyo kullo bayla igu shubto oo ila muranto oo wejiga iga xagato oo gabadh, macnaha gabadh kulul, macnaha gabadh kulul baa la rabaa. Laakiin naag miskiin oo meel iska fadhida oo intay daaqada soo qabsato shaah kugu dul cabasa oo masaakiina oo ina roob da'ayo iyo in roobkii qaaday iyo in adduunkii la weeraray iyo aan waxba warboo hayn oo canjeela iska cunasa. Adeeruna daaya. Haddaba hadda beesha Majeerteenka la yaadan idiin waday. Hadda reerka Majeerteenka la yaa iyagu weligaa Abgaal iyo saya miyaad aragtaa ama Daaroodku? Qisaan kuu sheegaya ummadda Soomaali Maxamede. Idaacaddu warka way kusoo noqonaysa, warar badan baan soo kaydinhayn oo ciidaa ka badan xiisa leh, laakiin shaashadda walaal inoo garaaca please. Meesha waa ilaacad adigaa leh, adiga qaybka qof kasta oo Soomaaliya idaacadda Darwiis magacaha jiro. Waalidkaana Ilaahay hadduu dhintayna ha u naxariisto, hadduu nool yahay Ilaahay kuu barakeeyo. Laakiin shaashadda walaal inoo garaaca. Dembigiina ka aakhiraba Ilaahay idin dhaafo. Dad Soomaaliyeed oo sharaf la daaqadayda ku xidhan, qolkayga ku xidhan, inta xun baa yar, inta wanaagsan baa badan. Shaashadda walaal inoo garaac please. Daarood weligaa Hawiye afka ku taagaya miyaad aragta? Maya. Sababta ma garanaysaa? Hawiye waa laan dheere, laakiin maalinta hore Isaaq bay caayayaan, Isaaq bay hadal hayaan, Isaaq ha la dilo, Suulamadowda ha la dilo, Boqordarkayn ha la galo, hebelo waa kan, Somaliland ha la dumiyo. Haddii ka waran Somaliland uu Isaaq yeelan, uu reer kale Hawiye yeelan lahaa, wallahi cid lama hadasheen. Ilaahay bay igu og, because Hawiyuhu waa buur, waa laandheere. Marka dadka moodaya Hawiyaha waxay ku soo orday, Hawiye waa dad tarmay. Hawiyuhu waxyaalaha caqliyan laga ismaartisan oo Daaroodka iyo Isaaqa ka ismaartisan caqliyan. We were talking about brain. Marka maskaxda ka hadlano, dad aad u maskax furan maaha Hawiyuhu, waa dad aad too late weeyaan, laakiin waa huge, way tarmeen, waa huge oo way tarmeen oo waa Chinese. Marka dadka yaryar ee hadda soo kacay, update-ka aan ahayn baynu doonayna inuu qish siino oo ilaacaddu saysan aysan iskaga tuurin, jar iskaga tuurin, aysan jar. Qaar ba hadda midba wuxuu qoraya, nin weyn oo gaaroodi ugu qortay talo ma Ciidagala wuxuu qoraya, mataqaanaa, Hargeysa 1.5 million baa ku nool, 1.5 million. Xamar intee ku nool? 4 million baa ku nool walaal, waana Hawiye. Daarood ban intaaba haysan, iska day Saaq oo langaabe. Walaalayaalow, ilaa xatu si toos ayay hawada ugu jirtaa. Haddaba garhka yogorku waa maxay? Garhka yogorka iyo Mr Awliyo miyay isku eegyihiin? Maya. Mr Awliyo waa nin wadaada oo miskiina oo sheekha oo nasaba oo goba oo dadka wanaagsana. Waa ambassador Awliyo oo safaaradda Kenya fadhiyi jiray ee Soomaaliya u hayn jiray, mar gudoomiyaha gobolka Awal miyuu noqday gobolka Banaadir. Waa nin goba. Abgaashuna waa dad inta badan goba oo nasaba. Hawiye haddaad nasaba haddaad maqasho waa Abgaal, waa dad goba oo dulqaad leh oo degan. Xataa ninka naag guursada Abgaala, Eedhe, jannada adduunku helaya. Waa dad xataa dumarkoodu waa dad degan oo goba oo nasaba. Weligaa qof Abgaala oo Xasan Sheekh kugu cunsuradeynayo, Xasan Sheekh tuurta ku wata miyaad aragtay? Meel Sheekh Shariif wata miyaad aragtay? Waa dad maba yaqaana inay Soomaaliya xataa xukumaan. Waa dad macnaha waa dad Ilaahay badiyey, nasaba, degan. Hadda Habargidir iyo Murursaday hadday Soomaaliya qabsan lahaayeen, dee TikToka lama joogin, waa laga qaxi lahaa. TikTok miyaynu joogi lahayn? Haddii Habargidir iminka qabsan lahayd Soomaaliya, weliba Ilaahay cadaalisanaa, Ilaahay cadaalisanaa, Ilaahay cadaalisanaa, Ilaahay cadaalad badanaa, Ilaahay agtiisa cadaalad taallaa. Intii Soomaali Maxamed, intii reerkii dadkii ugu wanaagsan ugu laandheerisna wuxuu noo ku dhiibay. Kadibna ina Xasan Sheekh adeerkood yahay iyo cidda filada iyo weligaa kama maqlaysay. Waa dad masaakiin goba, qofka u dhaha way soo dhaweeyaan, way u dhimriyaan, way kulaha qabiilkaaga ma rabaan. Sayidkuna wuxuu yidhi, alaylahay dad lama amaan, cidla lama amaanay, daris Abgaal baari. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo goba. Anigu waa Soomaalida waan kala aqaana. 41 jir baana. Awliyo ninkan iskuma eka. Awliyo Xamar buu joogay iyo Nairobi meelahaasuu joogaa. Okay,